Ahaan degmada Jalalaqsi geeskiisa koonfura meel u jirta 25 kilomitir oo la yidhaha Qoryaale.
Waa garta.
Niyow, roob baa nagu yimid wakti adiga 11-ka saac iyo 20 daqiiqa. Roobkaas waa u da-ayay muddo adiga oon adiga 20 daqiiqa u da-ayay. Roobkii markuu naga qayooday oo roobkii markuu qayooday, laakiin dhulku biyeysan yahay, ayaa dadkii dhallinyarta oo banaanka joogay garoon oolahaa jiray ee dhallinyartu ku oosha galabtii amba ay banooni iyo waxaas ay ku cayaaraan. Dadkii banaanka jooga oo dadkii dukaamada iyo waxaa jooga ana ahayn oo dudaha beledka soo dhex mara, war magaalaa guuraysa, war magaalaa guuraysa ayaa maqalna markaa.
Waa gartay.
Ummadii banaankii a usoo baxnay, wixii indhaha bag ku niri waa dudnay. Tuulada waxay ka haastaan dhinaca oo racudhaca oo galbeedka ah ay wuxuu naga haastaan.
Waa gartay.
Wuxuu dhul baaxad weynay haastaan. Marka waxa waaye waxaas waxaa ku arkaysaa mugga dhinaca ay ka guuraan u socdaan, koonfurtay u socdaan, waqooyigana waa ka socdaan.
Waa gartay.
Wuxuu cirkiga dhulka inta ka dhacayda waa dhisan yihiin, waa magaalo dhamoo guuraysa oo dabaqyalahoo, maraayadalahoo, adiga masaajidyalahoo, geedalahoo, baarar lahoo, siima laho, wax walbay leeyihiin. Adiga dadkii dhacow yidhi mootooyin haatee la qaatay, wixii adho lagu yidhi dad wuxuu yidhi waxaanaba soo bilaqaysanaynaa aadaynaa, wax weli la arkaba ma aha waxa dadna markaa dadna salaadii iyo waxba maaragtay waaba la yaabi oo salaadii ooba aadaba.
Waxaa iiga warantaa magaalo guuraysa, ma dhulka ayay ku socotay, ma koro meel saray ku socotay, ma meel dhaxaa, see u aragteen?
Adiga matalan hadda roob markuu da'a ma madoobo.
Si wanaagsan.
Waxaanu saymo rooba oo socda camal ah u qabtaa, waa guri cirkana ka dhisan dhulkana ka dhisan oo socda dhinaca koonfurta.
Ma kor miyuu, meel kore miyuu ku socdaa marka diyaarad oo kale, ma cirkuu ku socoyaa mise ma jawi hoose, sidee u socdaa?
Waa socdaan waxaasu saadaal cirka iyo dhulka inta ka dhexaysa ay ku socdaan, dhinaca waqooyiga ay ka socdaan, dhinaca koonfurtana badaaba ka hayso, biyaha ku aa ka furanba.
Imise qof baa ku aragteen, ma dad yar mise dad badan?
Dad badanaa ku aragnay, macalimiintii dugsiga iyo waxaas hadda wax walba macalimiinta iyo kutaabta geeday fuuleen waa la fiirina. Ummadii xoolihii oo raacda waxay leedahay guryihii reeber guryaha laga kor dhisay. Adiga dad badanaba xalay guri ciddaa soo weydiiya inta dhihi tagaa hore u habaaba, waxa weli la arkaan ba la maqlamaa.
Ma waxaa arkaysaan dhismo oo keliya mise dad bini aadan xoolo waxbaad arkaysaan?
Maya, maya, wax bini aadana amba nafleya ma arag, laakiin guryahana oo daaqaduhu u furan yihiin oo marna qaar rinji cusub u fuulo, qaar maraayada yihiin, qaar dahab yihiin. Masaajidka ugu dambeeya aa dhinaca waqooyiga soo xigaa daba socda.
Marka xaggee ku qiyaasteen, ma dhul magaalada gudaheeda ama Hiiraan gudaheeda ayaa lagu qiyaasaa dhismahaas iyo deegaankaas guurayaa tilmaamaysaa, mise meel kaleo idinkaga yimi is leedaha wuu idinsoo dulmaray?
Maya, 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 dad banaanka hoose jiray oo degmada Jalalaqsi xinta naga jiray oo xaggaa inay usoo fiirsheen ayuu kaa horta na soo wacay. Guryaha dhisan oo dhagax oo bari ka muuqdaa xeyihinaa niri, wixii haddii la fiiriyo annaka dhinaca oraxsinkay naga haayeen, tuulada Qoryaale dhinaca galbeedka ay ka haasteen. Niyow maqribkuna waa soo dhawaay. Waxaasu marka waxa maqaadir Ilaahay watay eedoo Ilaahay camiray, dhinacaas koonfurayna u dhammaadeen wixii dhinaca waqooyigeena kolley saadaashaasu nooga timid. Waxaasu muga kolley niga waxaan weli aragnay amba maaragtay dadka islaamka la tuusa ma ah, laakiin.
Markaad leedahay dhinaca waqooyigii u dhammaadeen, degmooyin ma tilmaami kartaa jihada dhinacee jirtaa markaad joogto Jalalaqsi, degmooyinkii ku wajahanta?
Hadda degmada Jalalaqsi waxay ka jirtaa dhinaca orax ka soo baxa, anagu uga aadana dhinaca orax ka soo baxa koonfurta Baraandir iyo Hiiraan isasaarkeeda anigu aan hadda jooga.
Waya, marka waxaad ii sheegtaa wax kale oo baaritaana ma samayseenoo dadka ma waawacdeen, dadaal kale oo deegaano idinka fog inay ayaguna ay arkeen dhibkan ama mashaqadan ama calaamadahan aad idinku aragteen, iyo meeshii ugu dambeysay ee inta aad wacday ee kuu sheegeen lagu arkay?
Maya, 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 anaka aniga hawdaad oo kolley tuulada joogaan nahay, arrintaas waxaan ka geli karna qur-aanka rabbiga ay noqdeen. Qur-aankana waa ilaa xalay ilaa hadda weli waa lala fadhiyaa. Niyaw dadka kolley Hiiraanna waa saakay iyaa soo gaarsiinay.
Wadamada kale dad naga soo waca waa jiriya, laakiin waxaaniya wax aan ku tilmaanta haddii aanaba jirin ay wax oo kule mucjisa oo Ilaahay wata ay yihiin. Meeshaasaaba maaragtay Allihii weynaa oo uuntaaba ka ag dhawaanay iyo Qur-aanka Rabbiga.
Tuulada aad joogtid meel aan ahayn ma laga arkay? Tuulo kale ma laga arkay magaalada gudaheeda? Reer Hiiraan yaa kaloo arkay?
Reer Hiiraana maal nagu aadan oo la yidhaah Oomaad ma ahayn oo khatar ha Oomahad niman jooga oo ayakuna jimaa goobtaa jooga, dhinaca xaggayna usoo fiirinaya oo soo bariga, annakuna dhinaca galbeedka u fiirinay.
Marka waa isla Jalalaqsi gudaheeda soo mahan aagga ay tilmaamayso?
Haa, waa Jalalaqsi gudaheeda, Jalalaqsi dhinaceeda koonfuro waayo oo dhul baaxad weyn waayo oo dhulkaas.
Jalalaqsi degmo aan ahayn ma lagu arkay arrintan?
Maya, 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 laguma arag, laakiin anaka dhulka joogna waa kumaan kun oo dadaha aragtay oo maaragtay dadkii xaafadihii jooga, guryaha jooga haatee guryahoodii xalay ay maaragtay ay ka carareen, haatee waa qalqal kaliya ugu carareen.
Waa garta. Marka sidee igu sawiri kartaa wixii aad aragta adigu? Tilmaamta iga siin karta.
Gurigan, guryahan horta iskifaallo caadiya oo dhisan camalaa u qabtaa, dabaqyahu waxa waa nuuc walbay leeyihin.
Waa garta.
Dhinacay maaragtay u dhammaanayaan biya uga furan oo bad camalaa ka haysa.
Waa gartay.
Biyahaasu waxa waa shoocaac camal, waa badaha, waa taqaanaa shoocaaca biyahaas ku furan. Guryahana gurya geeda ku dhex yaalaan oo cambay camba ay ku dhex yaalaan oo haama ku dhex yaalaan oo adiga matooro ku dhex yaalaan oo nuuc walbaa kuu soo baxaa. Muggaa in yar joogtaba nuuc kalaa kuu soo baxaa, indhahana kuma hay kartiyo. Muggaa yar fiirida indhaha xoogaa aa maraayada kaa taabanaysa.
Marka intaa oo aad tilmaamahaas aad sheegaysid oo dhan aad arkaysay oo leerar leh oo matoora leh oo guryaha noocyadooda aad arkayseen, waa taagnaayeenoo waxa waa daawanayseen?
Haa, waa daawanayne. Dad waaba u dudya oo waxaanaba soo taabsanaynaa ay yidheen. Maqaadir Ilaahay lama taabsan karee. Wixii mugay u dhawaadana wixii miriqayba yidheen ummadii muggaas meeshaas. Nin walba indhaha madoobaada, qof walba ha yaraataa se weynaatay indhaha madoobaada si meeshadii fadhiya.
Marka ay miriq ay leeyihiin, ma hawadii ku dhammaanayaan oo cirkay sare u gelayaan mise magaaladii ka fogaanayaan oo dhul kale oo idinka fogo masaafo ay aadayaan?
Maya, dhinaca dhul kaloo naga fogay u socdaan. Waxaas wax oo adiga cirka iyo dhulka inta ka dhexayda ku socda waaye. Dhinaca badda koonfura intay u dhammaadeen, dhinacaas mugay u dhammaanayeen, maqribaaba galo, saasaa salaada lagu dayay.
Smoke fof. Me and my Sedi, Mohammed Tariq, smoke fosh. Dhammaan reer Sweden. Taageerahaygu ugu badan Sweden ay joogaan. Tariq Poland ay joogaan. Waa isku darsayanaa.
Busee rabtaa, see rabtaa, busee rabtaa.